Carwo Alkowsar waxay ka mid tahay carwooyinka magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan oo ay ka adeegtaan dadka ku nool caasimadda intooda badan, waxaana xilligan oo ay fooda nagu soo hayso Ciidul Fidriga ay tahay mid aad u mashquul badan, maadaama dadka intooda badan ay ka adeeganayaan. Waxaa lagu iibiyaa carwada dharka noocyadiisa kala gedisan, kuwa carruurta iyo dadka waaweyn, waxaana si ka duwan maalmaha kale u buux dhaafay dad doonaya in carwada ay ka iibsadaan dhar ay ku ciidaan. Mid ka mid ah shaqaalaha Carwo Alkowsar oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in macaamiisha carwada imaanaya ay aad u fara badan yihiin, ayna ka shaqaynayaan sidii ay u qancin lahaayeen. Waxa uu sheegayaa in dadka loo adeegayo ee imaanaya carwada ay aad ugu badan yihiin carruurta. Waxa uuna intaa ku daray in carwada ay shaqaynayso maalintii oo idil ilaa habeenkii saqda dhexe oo ay dadka ka adeegtaan.
Idaacadda Risaala aad iyo aad ay u mahadsan tahay oo ku faraxsannahay maanta annagoo xarunteena joogno inay nagu soo booqtaan oo ayna weydiiyaan su'aalaad. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay oo idin soo dhaweynaynaa idinka iyo kastamaradeenaba. Soo dhawaadaan idin leenahay. Maasha Allah, alxamdulilah, aad iyo aad ay u adeegtaan kastamarada, macaamiisha aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Anagana dee saa og tahay baa dee waan uga talagalnay in kastamaro badan ay meeshan si fiican ay u adeegtaan. Aad iyo aadaanan ugu faraxsannahay kastamarka, maasha Allah, ayaguna ay qanacsan yihiinoo dhar raqiis ah oo quality leh waa u keennay. Ciidana maasha Allah aad iyo aadaan u dareemaynaa. Maasha Allah, ciiddii haddee tii hore waa iyo tan, kulamaa ciidda ugu dambeyso ayaan uga kastamar badannahay. Quality-ga dharkana ciid kasta wuu isbedelayaa. Marka maasha Allah, waa Ilaahay xamdigiisa waay. Haddee waa ogtihiin bishaan bishii ilmaha waaye. Inta badan sida dadka waaweyn wax u gadan jireen ma aha hadda. Ilmaha inta badan hadda loo adeegayo ilmaha, maasha Allah, ilmaha hadda inta badan oo 80% ilmaha adeegto, 20 ka soo harayna waa dadka dadweynaha. DNadaan dhihi karaa, laakiin ilaa iyo 7 sac waan gaarnaa ugu dambeyn. Haddaan wax ku darin intuu kastamar socdaba annaga waa shaqaynaa. Waxaan diyaar u nahay kastamarka kulamaa baahidiisa inaan mar kasta aan daboolno oo kastamar iyadoo socdo inaan xirno marna ma jecelin. 7 sac, 8 sac aan ku gaarnaa shaqada, waa maasha Allah. Waqtiyada hore ilaa iyo 5 saac inta badan ilmaha socdo. Ilmaha dee waa ogtahay 5 saac mar hadday gaaraan hurdadii aa qabanayso, oo inkastoo ay faraxsan yihiin oo mara Alkowthar al ingeyn haddii la yiraahdo aad u farxayaan. 5 saac kadib wixii ka dambeeya hoogaa hurdadii aa imaanayso. Wixii 5 saac ka dambeeyana dadweynahan u adeegnaa oo sida maamooyinka iyo ragga iyo intaba waa ayagaan u adeegnaayo. Dee macuusihii iyo shaararkii dadka waaweynaa ayaan keennay oo qualitygooda aad iyo aad u sareeyo. Marka ayagaan u adeegnaa 5 saac wixii ka dambeeyo, wixii ka horeeyana ilmaha adeegto inta badan. All in one waayo, rag iyo dumar ma kala lahan, qof walba oo meeshaan soo gal waa loo adeega insha Allah.
Hani Maxamed Cali waxay ka mid tahay dadka ka adeegta Carwo Alkowsar, waxayna sheegaysaa in carwadan agabka lagu iibiyo ay qancisay, sidaasna ay ugu adeegato. Waxayna intaa ku daraysaa in ay ka adeeganayaan iyada iyo carruurteeda.
Wallaahi carwada dhar ciidan ka iibsanaaye, maasha Allah, carwo aad ii qanciso waaye. Dharka ciida ilmaha kala arag, caruurta waxaan jeclahay ciidan inay si qurux badan u ciidaan. Carwooyinka kale yacni xoogaana waa ka qiimo jaban tahay oo dharkana way ka qurux badan tahay, way ka sidataa. Wallaahi adiga laba gabdhood u iibinaaye, maasha Allah, inay si fiican u ciidayaan inay ila tahay insha Allah. Wallaahi bedel wuu jiraa oo marka hore waxaa lagu siinayaa saa u soo celiso waana qaadanaysaa, maasha Allah. Carwooyinka kale waxaa jiraan hadda carwooyin badan aan arkay oo yacni ay ka duwan tahay, because dhar markaa ka iibsatid oo kale caruurta marka kaaga yaraata lagaa bedeleenin ayaga, laakiin garsiya ku siinayaan, waa lagaa bedelaya. Maasha Allah, aadaan uga helay.
Deeq Bare Xirsi waxa uu ka mid ahaa dadka ka adeeganayay carwada, waxauna ii sheegay in carwadan uu ka adeegto uu uga yimid mid ka mid ah gobollada dalka, waxauna tilmaamay inay ka raqiisan tahay qiimaha dharka lagu iibiyo carwooyin kale.
Maantana waxaanu soo aadnay beeshan inaan ka adeegano. Marka sidaa waay walaal, waxaan ka iibsanaynaa dhar aan usoo doonana inaan ku iibno, sida surwaalada, shaatiyaasha, garamada, kabaha oo kale. Caruurna waa u iibsanaynaa, annakana waa iibsanaynaa.
No, dharkeedaan u bognay, waana meel aad u sharaxan oo raqiis ah oo bulshada soo jiidata. Hadda dharan qaaday waxaa ka mid ah inaan u wado gobolladoo kale. Haddii waxay yidhahdeen waa soo celinaysaa, waana kuu soo dhoweynaynaa. Marka waa carwo fiican oo dad fiifiican ay leeyihiin, gobolaana weliba u wadaa.